Wararka ka imanaya waddanka Australia ayaa sheegaya in diyaarad yar oo ay saarnaayeen shan qof oo duuliyihiina uu ku jiray ay ku dhacday magaalada Melbourne. Shantaasi qof oo afar ka mid ay Maraykan ahaayeen, duuliyuhuna uu ahaa nin u dhashay waddanka Australia, ayaa shantiiba halkaasi ku dhintay. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay ku dhacday goob weyn oo laga dukaansado oo ku taalla mid ka mid a xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin ee magaalada Melbourne. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafe aan idinku wareejiyo.
Cabdisalaan, oo diyaaradan dhacday ayaa waxay ahayd diyaarad aada u yar, waxaana saarnaa afar muwaadiniin dalxiisyaal oo Maraykanka u dhashay. Waxaa diyaaraddan ay kasoo kacday garoon yar oo la yidhaahdo Essendon oo salka ku haya suuq weyn oo laga ganacsado oo la yidhaahdo DFO. Dabcan diyaaradda halka ay kasoo duushay intaanay burburin ka hor waxay soo dulmartay wadada weyn ee la yidhaahdo Tullamarine Freeway oo ah waddo isku xirta magaalada iyo madaarka weyn ee magaalada Melbourne. Dabcan waxayna qarka ay ku dhufatay DFO ga ama xarunta laga dukaamaysto dhismihiisa dusha sare. Dabadeedna waxa ay ku dhacday halka gawaarida la dhigto ama loo yaqaano parkinka. Sidaad arkaysid, diyaaraddu markii ay dhacday isla markiiba way qaraxday oo dadkii saarnaa afar shantoodaba midna kama badbaadeen. Goobta waxaa soo gaaray dabdamiska iyo booliiskii. Isla markii waxaa la xiray wadooyinka soo gala ereyadaasi. Dabcan waxaana la sheegay in dhacdadani ay 30 sano ka hor ugu dambeysay dalka Australia dhacda noocan oo kale ah. Baylotaha ama duuliyaha diyaaradda waday waxa uu lahaa khibrad dhan 38 sano oo uu duuliyo ahaa, laakiin weli cilada diyaaraddan ay u dhacday lama shaacin. Hase ahaatee degmada diyaaradani ay ku dhacday oo la yidhaahdo Essendon waa degmo hoos timaada xaafadaha ugu badan ee Soomaalidu ay kaga nool yihiin magaalada Melbourne. Duqa laga soo doorto degmadan Essendon oo aan hadda ka hor aan la kulmay oo waraysi gaar aan siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay in degmadani ay tahay degma Soomaalidu intooda badan ay ku nool yihiin marka loo eego degmooyinka kale ee magaalada Melbourne. Cabdisalaan.
Ibraahim Cumar Baafo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Nasiib wanaag cidna dhulka waxba kumay noqonin.